رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii Rabiicu Lawal, bishii saddexaad ee waxa weeye tirsiga Islaamka. Muxaram iyo Safar waa bisha Rabiicu Lawal. Bishani hadday soo gashana waxyaabo badan baa soo kordha oo aad iyo aad loo danaya, la buunbuuniyaa. Waa bisha loo yaqaano mawlidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu inuu dhashay. Waxaynu ka hadalnay ujeeddada keenaysa in Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa loo dabaaldego. Haddii niyada la wanaajiyo, sababta keenaysa ayaynu maanta khudbadda ku faahfaahinay, oo ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado. Waayo, marka mawlidka laga digo ee sharcigu wuxuu ka qaban la caddeeyo, waxaa laga yaabaa kuwa difaacaya inay yidhaahdaan: ma nebiga jacaylkiisa iyo farxadda lagu farxayo maalintuu dhashay ee loo dabaaldegayaa la diidan yahay? Waxaynu ku caddaynaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu halka uu joogo iyo sharciga halka uu dhigay iyo inuu yahay cibaado weyn oo laynagu waajibiyey, laakiin inaan la isku khaldin waxa la jideeyey iyo waxaan la jidayn. Sharcigeenu waxaa laynoo jideeyey addoonsiga Alle subxaanahu wa tacaala aynu addoommada u nahay. Waxaa laynaga doonayaa jidka toosan inaynu raacno, aynu harya habeen Alle aynu weydiisanayno: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Jidka toosan labaa laga digtoonaanayaa marka lagu sii socdo ee xagga Alle subxaanahu wa tacaala loo socdo, ee raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa iyo karaamadiisa iyo naxariistiisa loo socdo. Labada laga digtoonaanaya waa jidkaa toosan in la dhaafo, la talax tago oo laga gudbo, iyo in laga gaabiyo. Labadaasaa laga digtoonaanaya. Culimmadu waxay tilmaameen shaydaankuna ma kala jeclo labada kaad ku halaagsanto, waayo labada mid walba waddadii toosnayd baad ka leexatay. Marna xagga quluwiga iyo talaxtagga intii lagaa doonayay ka badan baad u gudubtay, midna intii lagaa doonayay baad ka gaabisay. Labaduba waa halaag. Markaynu ka hadlayna nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado, jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaanayo, Alle subxaanahu wa tacaala meel adag buu dhigay. Ilahay kitaabkiisa wuxuu inoogu tilmaamay qofka naftiisa ka jeclaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee naftiisa iyo xoolihiisa iyo ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo hantida uu leeyahay iyo bisniskiisa ka horaysiiya jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa dibdhiga, ka noocaasa inuu sugayo halaag iyo waciid uu sugayo, goda Alle uu sugayo. Waxaa la tilmaamay inuu yahay qof faasiq oo daacada Alle subxaanahu wa tacaala ka baxay. Aayadda culimmadu waxay ka qaateen nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaadaa inay waajib tahay, qofka iimaankiisuna inaanu dhammaystirmayn ilaa uu nabiga jeclaada calayhi salaatu wasalaam. Bal nabigu waxa uu gaadhsiiyey jacaylka la jeclaanayo qofna iimaankiisu inaanu dhammaystirmayn oo iimaan lagu badbaadayo maalinta qiyaamo inaan laga helin ilaa uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka jeclaado naftiisa iyo kii dhalay iyo ka u dhalay iyo dadka oo dhan. Inuu ka jeclaado cid walba, dadka inuu ka jeclaado, inuu ka jeclaado ciddii dhashay waalidkiisa ahayd Inuu ka jeclaado kuwii isagu uu dhalay. Cumar bnu Lkhadaab ayaa maalin maalmaha ka mida nabiga waxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo doonaya inuu tilmaamo siduu nabiga u jecel yahay, ayaa wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, cid walba waan kaa jecela waxaan naftayda ka ahay." Yacni kuwii dhalay iyo kuwa aan dhalay iyo hantidayda iyo wax walba waan kaa jecela, waxaan nafta Cumar ahay, nafteeda aan ahay. Nabigu wuxuu ihi: "Maya, Ilaahay baa ku dhaartay, ilaa xitaa naftaada adiga jeclaato, oo hadday tayda iyo taada noqoto aad waxa weeye naftayda aad jeclaato, taaduna ay dambayso." Dabeedna Cumar bnu Lkhadaab isla markiiba waa bedelay. Wuxuu ihi: "Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan kuu sheegaya naftaydana inaan kaa jeclahay." Nabigu waxa uu ihi: "Alaana yaa Cumar, jacaylkii la doonayay ee la ijeclaanaya haddaa lagaa helay." Jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaanaya halkaasaa la gaadhsiiyey. Laakiin jacaylka maxaa lagu muujinaya? Ma la jiifiyo bannaanba? Ma wax allaale wixii maskaxdaada ku soo dhaca ee aad ku sheeganayso jacaylka nebiga inaad muujinayso ayaa jacaylka calaamad u ah? Waxaan leenahay jawaabtu sidaa ma aha. Sharcigeennu nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka loo jeclaanayo iyo waxyaabaha jacaylka ka dhalanaya waa la balballaadhiyey. Calaamado ayaa la inoo sheegay lagu garanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacaylkii sharciga ahaa ee dhabta ahaa inaad jeceshahay. Calaamadaha noocaasana waxaa kow ka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weynaysiiyo xuquuqdiisa iyo waxa uu gudo iyo karaamada Alla uu siiyey iyo sharafta uu leeyahay iyo qadarka uu leeyahay in la qiro. Litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuh. Nabiga in la weynaysiiyo oo waxa weeye booska uu leeyahay la dhigo, jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaanayay ka mid tahay. Jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaanaya calaamadihiisa waxaa ka mida in nabiga calayhi salaatu wasalaam la difaaco. Dad badan oo laga yaabo boonbooninaya mawlidka, haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagu caya, waxaa laga yaabaa inay kasii socdaan. Difaaca nabiga aad difaacayso ee aad ku difaacayso xoog iyo xoolaba iyo af iyo adinba aad ku difaacayso, waxay calaamad u tahay jacayl aad nabiga jeceshahay. Nabiga in la difaaco, cidda aflagaadaynaysa laga difaaco, waxa weeye waxay ka mid tahay jacaylka la jecelyahay. Waxaa ka mida jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam la jecelyahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la difaaco, in la ilaaliyo, in la dhowro, in la barto, in lagu dadaalo noloshiisa iyo qaabkii uu u noolaa iyo siiradiisa in la barto. Waxay ka mid tahay danaynta la danaynaya jacayl nabiga calayhi salaatu wasalaam la jecelyahay. Calaamadaha waxaa ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam in la ateeco oo loo hogaansamo oo waxa weeye sunnadiisa lagu daydo, sida Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu inoogu sheegay. Aayadda culimmadu ay ku magacaabeen aayat limtixaan, aayadda dadka lagu imtixaanayo. Dad badan oo sheegasho sheeganaya, waxa weeye aayadda lagu qiimaynayo, lagu imtixaanayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma jecelyihin mise ma jecla? Waa aayadda tilmaamaysa in nabiga la ateeco oo loo hogaansamo inay calaamad u tahay jacaylka la jecelyahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: waxaad ku tiraahdaa ummadaada, sunnadayda soo raaca oo igu dayda, Ilaahay baa idin jeclaanaya oo idinku jeclaanaya jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad jeclaateen ee waxa weeye wadadiisa aad raacdeen. Calaamaduhu waa badan yihin tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo. Waxaa ka mid ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam sharcigiisa inaan waxba lagu siyaadin oo aan laga badbadin oo halka sharcigu u dhigay lagu joojiyo. Waxay ka mid tahay jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaanayo. Laakiin wax kasta haddii aad la timaado oo diinta Alle aad wax ku soo cusboonaysiiso, Oo waxaan ka mid ahay inaad ku soo darto, waxaad khilaafaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yihi ninka diintayda wax ku soo cusboonaysiiya aan ka mid ahay waa lagu celinayaa maalinta qiyaame. Waxaad sheeganaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ka markhaati naqay inuu diintiina soo gaadhsiiyey, dhammaystiray, ayaa waxaad leedahay waxaa jirta cibaadooyin kale oo nabigu sheegin calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Ila waxaa diin lagu sheegaya ama sharci lagu sheegaya macnaheedu waxay tahay waa waddo Alle subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysanayo. Taana nabiga unbaa laga qaata calayhi salaatu wasalaam. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Ilaahay baa taa ku soo dejiyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diintii in la dhammaystiray. Imaamu Maalik waxa uu leeyahy ninka diinta wax ku soo cusboonaysiinaya faqad zacama ana Muxamadan khana arisaala, waa qof sheeganaya Nebi Maxamed diintii wax ka mida inuu ka tegay. Maalmahan oo kale waxaa aad loo buunbuunayaa, tiifiyadan aad ka arki doontaan iyo idaacadaha, in loo dabaaldego maalintii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Sharcigaynu ku qiimaynaynaa calaamadda noocaasee la sheeganaya nabiga jacaylkiisa in lagu muujinayo, ma calaamad bay u tahay mise waxay tahay wax sharciga Alle subxaanahu wa tacaala khilaafsan? Waxaan leenahay awalan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan buu noolaa, waxyigu uu ku soo degayay. Maalintii uu dhashay dabaaldeg uma samayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, lagama hayo. Cidda sharciga inoo jidaynaysaana waa isaga. Ta labaad, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaga jeclay, Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Cali, oo muslimiintana u talinayo, maamulkooda hayay, saxaabadana ugu cilmi badnaa, ugu cibaado badnaa, awoodna u lahaa xaflado waaweyn inay u dhigaan, lagama hayo. Saxaabadii ka dambaysay lagama hayo, taabiciintii lagama hayo, taabicu taabiciintii lagama hayo. Sakhaawi waxa uu leeyahay 300-ee sano ee islaamka bilowgiisa ahaa lama hayo. Waxay bilaabantay xilli dambay bilaabantay. Salya raad waxa weeye kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii loogu kalsoonida badnaa ee diintii saxiixa ahayd ee aan la khaldin, ee waxa weeye bidcooyinka iyo khuraafaadku intaanay soo bixin dadkii noolaa ee waxa weeye xogogaalka diinta u ahaa lagama hayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam inaga jeclaa. Hadday sidaa tahay, yaa keenay bishii Rabiicul Awal sanadka hijriyadu markay ahayd 394-kii, 394-kii hijrada, bishii Rabiicul Awal ayaa ninka la yidhaahdo Jabarti la yidhaahdo kitaabkiisa Cajaa'ib Alaathaar oo taariikhda uu kaga hadlo, waa nin soo dhowaaday oo reer Zaylaca buu ah. Masar buu u dhashay, laakiin waa dadkii Zaylac ku noolaa, Zaylici buu ah. Kitaabkiisa wuxuu ku sheegay sanadku markuu intaa ahaa, waa 394-kii hijrada, bishii Rabiicul Awal, in waxa weeye amar lagu bixiyey wadooyinka faynuusiya in laga shido, iyadoo loo dabaaldegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, iyadoo loo dabaaldegayo. Wuxuu tilmaamay cidi inaanay uga horayn buu tilmaamay, inaanay cidi uga horayn. Kitaabkiisa Mudhiru Taqdiis fii Zawaali Dowlati Alfaransiis, Faransiiskoo xilligaa guumaysanayay, waa 200 iyo dhowr sano ka hor, ayaa wuxuu kaga hadlay ninkii Faransiiska ahaa ee xilligaa meesha ka talinaya oo Saari loo yaqaanay, ninka noocaasi inuu la hadlay qolyihii mawlidka dhiganayay. Wuxuu ihi sanadkan fafaalihii mawlidkuma muuqdo. Waxay idhaahdeen kharash looma hayo. Wuxuu ihi kharashka anaa bixinaya. 300 oo Faransiisa ayuu qacanta ka geliyay si ay ugu dabaaldegaan mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jacaylay nabiga jecel yihiin maa, laakiin sida iyaguba mawlid ay u dhigteen, Ciise ugu dhigeen, in waxa weeye muslimiintuna ay u dhigtaan oo u ekaadaan, ta noocaasuu danaynaya. Wuxuu kaloo danaynaya diinta Alle wax lagu soo kordhiyo. Markaynu mawlidka ka hadlayno.
Cidda jidaysay waa nimanka Faatimiyiinta loo yaqaana xilligaa Masar ka talinayay, Alfaatimiyiin, oo culimmadu ay ku tilmaameen baatiniyiin, dusha Islaam ka sheeganaya laakiin hoosta gaalo ka ah, culimmadu ay ku xukumeen. Nimanka noocaasaa jideeyey mawlidka nabigana calayhi salaatu wasalaam. Jacaylay nabiga jeclaayeen may umay jiday ee waxay u jideeyeen awrku kacsi. Mawlido badan bay jideeyeen oo waxay doonayeen ninkii xaakim biamri illaah ee meesha ka talinayay maalintuu dhashay mawlid in loo dhigo. Dabeedna waxaa ku adkaatay in la yidhaahdo Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam mawlid looma dhigin, waxa weeye ninkan hadda cusub ee inoo talinayana mawlid baa loo dhigaya. Dabeedna mawlidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban mawlid bay ku ladheen. Mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam xaflad bay u sameeyeen. Mawlidka Caliy bnu Abi Aalib, mawlidka Xasan bnu Cali, mawlidka Xusein bni Cali bn Abi Aalib, mawlidu Faatimata Azahra, mawlidu Alkhaliifa, ninkii markaa u talinayayna mawlid bay u sameeyeen, mawlid Lghitaas, mawlid Nayruus, mawlidu awali leylati min Rajab, mawlidu leylati nisfi min Rajab. Yacni waxay sameeyeen xaflado badan oo taariikheed oo dhowr iyo toban gaadhaya. Waxaana ka mid ahaa mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, cidina ugama horey. Markaynu ka hadlayno jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu muujinayaa wixii sharcigu sheegay, laakiin waxyaabahan kale ka badbadiska ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii wax lagu kordhinayo, sharciga alle wax lagu soo kordhinayo, la khilaafayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ta noocaasa waxaynu leenahay qaab sharciya oo loo gudanayo jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam noqon mayso. Waxaa ku sugan mukhaalafaad badan baa ku sugan. Markii la yidhi maalin u gaara nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii ha la xuso, xaflad ha loo dhigo, sanadka intiisa kale muxuu inaga mudan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la doonayaa maalin iyo habeenba nabiga in lagu saliyo, hadhiyo habeen in la jeclaado, in la xasuusto. Marka la adimo waa loo duceeyaa, salaada dhexdeeda waa lagu saliyaa, waa waajib, salaadu ansixi mayso. Nabiga waa la noolnahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye jacaylkiis iyo ducada loo ducaynayo iyo ammaanta la ammaanayo iyo maamuuska iyo wuxuu mudan yahay waa mid la doonayo sanadkii maalin ka mida inaan lagu koobin. Waa maqlaysaa maalmahan intii waxa weeye natiijada la sugaya ama intii kaambeynku socday, nimankii suuqyada dhex marayay waa qolyihii mawliidka dhigayay oo ku sallinaya madaxweynaha hadda la doortay, ku sallinaya allaahuma salli calaa Muusa sayidina, calaa Muusa Biixi sayidina. Waa lagu hayaa Facebook iyo mobilada waa lagu sitaa. Maalin dhowna waynoo imanayaan, waxay leeyihin nabigii baa la diido, lagu sallin waaye, Muuse Biixina waa ku sallinaya. Allaahuma salli calaa Muusa Biixi sayidina baan ka sii xasuustaa hadallada ay ku celcelinayeen ee ku luqaynayeen. Taasaa waxay daliil u tahay jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaanayay u jeedaan inaanu sax ahayn. Waayo in nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu mudan yahay cid kale lala wadaajiyo, culimmadu waxay yidhaahdeen in lagu salliyo si gaara qof muslima waa makruuh bay yidhaahdeen, waa mid laga fiican yahay. Waayo wuxuu u ekaanayaa nebi inuu yahay. Inaad tidhaahdo allaahuma salli calaa fulaan, allaahuma salli calaa sayidina fulaan haddii la yidhaahdana way ka sii daraysa. Booskii nabigaa la dhiga calayhi salaatu wasalaam, waxa qalbigoodana ku jira Ilaahay baa og. Waxa haddii sharciga la khilaafo waxa weeye xad yeelan mayso. Waa sida nimanka aynu sheegnay, siday mawlidka nabiga u sameeyeen bay mawlido badan u sameeyeen. Waxaan kusoo gabagabaynaya qadiyad kaloo iyaduna muhima oo ay tahay in lagu baraarugo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa culimmadu aad bay isugu hayaan. Qole waxay yidhahdeen bisha Ramadaan buu dhashay, qole waxay yidhahdeen bisha Rabiiculawal buu dhashay, qole waxay yidhaahdeen bilo kale ayuu dhashay. Waxaa loo badan yahay Rabiiculawal inuu dhashay. Culimmadii Rabiiculawal ku tegay laftooda aada isugu khilaafay.
Qole waxay yidhahdeen bisha labadeedii buu dhashay. Qole waxay yidhaahdeen bisha afarteedii buu dhashay. Qole waxay yidhahdeen bisha sideedeedii buu dhashay. Qole waxay yidhahdeen bisha 10keedii buu dhashay. Qole waxay yidhaahdeen bisha 12keedii waatay u wataan ay u dhashay. Qole waxay yidhaahdeen bisha 16keedii. Qole waxay yidhaahdeen bisha 27keedii Rabiiculawal buu dhashay. Hadal badan baa ku jira, laakiin marka laga hadlaya nabigu goormuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waxay isku waafaqeen bisha Rabiiculawal nabigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waa la isku waafaqsan yahi. Maalintuu ka dhintayna waxaa loo badan yahay oo shibhu ijmaaca nabigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam 12keeda. Marka 12ka Rabiiculawal sanad walba nabigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam iyo nabigu inuu dhashay, waxay u badan tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa inuu dhintay. Haddii maalinta noocaasa la dabaaldegayo, la farxayo, ma xaalad culus bay gelaysaa. Marka taariikhda loo noqdo, labada waxay u dhowdahay inuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii maalinta uu dhashay la yidhaahdo waa farxad, maalinta uu dhintayna la yidhaahdo waa naxdin, oo la yidhaahdo labadaa cishaba waana dhashay waana dhintay 12ka Rabiiculawal, haddaynu isu turno maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaynu caadi iska ahaano oo nabiga lagu salliyo oo dabaaldegiyo iyo xafladaya aan la samayn ayaa ka soo baxaysa. Waxaa kaloo muhima, sida aad u danaynayso jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa inaad u danaysaa sunnadiisa iyo xuduudda uu dejiyey inaad ku taagnaato. Jacaylka dhabtaahi waa ka noocaasa, inaad nabiga u hogaansato calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxa talaxtaga la yidhaahda naftaa jecel, naftaa iska jecel, shaydaankuna dabaduu ka riixaya. Nabiga hala jeclaado calayhi salaatu wasalaam, waa la xakameey. Salaada hala tukado, waa la xakameey. Salaadahan aynu tukanayno xilliyay mamnuuc tahay in la tukado. Qofku hadduu iska jiboodo oo yidhaahdo waan tukanayaa 24ka saacadood, salaadaha qaar buu ku dambaabayaa. Taa macnaheedu waa maxay? Sida lagaaga doonayo cibaadooyin inaad u samayso, markaad cibaadooyinkii danayso ee aad la qabsato ayaa waxaa lagu odhanayaa jooji xilliyada noocaasa, bareega ugu qabo. Waayo waxaa la eegayaa inaad hoggaansanto. Haddaad sii wado oo waa salaad baan tukanayaa, maxaa loo diidaya, Ilaahay baan u sujuudayaa, waan cibaadaysanayaa, waxa weeye ta noocaasa waa ta lala dagaalamaya wey. Inuu qofku noqdo waqaafan cinda sunnati rasuuli illaah, mid sunnada ku soconaya, sunnada ku joogsanaya, waxa weeye waa mid aad iyo aad u muhima. Taasina waxay calaamad u tahay haddii aad ku dadaasho sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad tahay qof weynaysiinaya sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii la weynaysiiyana waxay calaamad weyn u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum allah bsalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamadi wali muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala muxamadi wali muxamed kama barakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma adfac aldura walbalaa can lmuslimiin, allahuma aqim lihadihi lummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatih wayudallu aw yuhda fiihi ahlu macsiyatih wayu'maru fiihi bilmacruuf wayunha fiihi can lmunkar ya samiica adducaa. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina, allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina, allahuma ajmac kalimatana cala alxaqi waltawxiidi ya rab alcaalamiin. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdina subul asalaam waakhrijna min alظulumaati ila alnuuri ya samiica adducaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.